Koox budhcad oo hubaysan ayaa nin Soomaaliya oo ganacsada oo magaciisa la odhan jiray Maxamuud Cabdi Cismaan waxay ku dileen xaafadda Philippi ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, xaafadaas oo ka mid a meelaha ugu halista badan ee Soomaalida lagu dilo. Sida wararku ay sheegayaan, budhcaddu waxay marxuumka ku dhex dileen dukaanka iyadoo aan la qaban raggii dilkaasi geystay. Booliska Koonfur Afrika mar dambe waxay gaadheen halka dilku uu ka dhacay, waxaana ay sheegeen in baadhitaan ay wadaan. Weerarada ka dhankaa ganacsatada Soomaalida ee Koonfur Afrika ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey kor u kacay, iyadoo dilal, dhaawacyo iyo boob la isugu darayo Soomaalida ku ganacsata Koonfur Afrika. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi kama hadal, kalamana xaajoon dowladda Koonfur Afrika. Sanad kasta tiro Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilaa Koonfur Afrika, inta badanna dadka geysta dembiyada ayaan la soo joojin maxkamado. Bulshada Soomaalida ee ku nool cidhifka koonfureed ee qaaradda Afrika ayaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay wajahayeen khatar baahsan, iyadoo la dilay boqolaal qof oo ka mid ahaa kuwaasoo dalkaasi tegay iyagoo muhaajiriina ama quxuunti ahaa. Goobaha ganacsiga ee ay leeyihiinna waxa weeyi kuwa ugu nugul ee budhcaddu ay bartilmaameedsato.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.